Kooxda Chelsea ayaa heshiis 58 milyan oo geni ay kula soo heshiisay kooxda Southampton saxiixa xiddiga khadka dhexe ee Romeo Lavia. Heshiiska ayaa ku kacaya 53 milyan oo geni oo lagu daray 5 milyan oo geni oo dheeri ah, waxaana Lavia la siiyay ogolaansho ah in tijaabo caafimaad uu u maro Chelsea. Shuruudaha shakhsi ahaaneed ee u dhexeeya Chelsea iyo Lavia ayaa la filayaa inaysan noqon doonin mid dhibaato ah. Liverpool ayaa heshiis ku kacaya 60 milyan oo geni kula heshiisay Southampton habeenkii Axadda Lavia, laakiin ciyaaryahanka ayaa caddeeyay inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Chelsea. Liverpool ayaa horey u weyday Moises Caicedo oo ku biiray Chelsea. Blues ayaa Caicedo kala soo wareegtay Brighton isagoo qiimihiisu yahay 115 milyan oo geni. Taasi waxay daba socotay in Liverpool ay dalab 111 milyan oo geni ay ka gudbisay, balse 21 jirka ayaa uu sheegay inuusan damacsanayn inuu ku biiro Liverpool ee uu doonayo inuu aado kooxda Chelsea. Xulalka England iyo Australia ayaa labadaba rajo ka qaba inay taariikh ka dhigaan inay gaaraan finaalka Koobka Adduunka Haweenka markii ugu horeysay marka maanta ay ku kulmayaan Sydney. Tababaraha Australia Tony Gustavsson oo xulkiisa u soo baxay afar-dhamaadka rigoorayaal ay kaga badiyeen Faransa ayaa sheegay in kooxda martida loo yahay ay ku jiraan howlgal, welina uusan dhammaan howlgalkaas. Kooxda martida loo yahay weligood kama gudbin wareegga sideed-dhamaadka ka hor tartankan, halka kooxda haysata horyaalka Yurub ee England ay ciyaarayaan semifinalka Koobka Adduunka saddexaad oo xiriir ah. Xulalka Australia iyo England labada midkii soo guuleysta ayaa maalinta Axadda finaalka waxa uu ku wajihi doonaa Spain garoonka Stadium Australia magaalada Sydney. Australia ayaa waxay noqon doontaa martigeliyihii ugu horeeyay ee gaara finaalka tan iyo guushii USA ay ku qaadeen garoonkooda 1999-kii, halka England ay isku dayeyso inay noqoto qarankii lixaad kadib Brazil, Germany, Sweden, Spain iyo Netherlands inay qaadaan ama ay gaaraan labada koobood adduunka ee ragga iyo dumarkaba finaal. Haddii aan fiirino awoodda labada dhinac ee xulalka qaranka, England ayaa ku jirta kaalinta afraad ee kala sareynta adduunka, iyadoo la kulmaysa kooxda Australia oo iyana ku jirta kaalinta 10aad ee kala sareynta kooxaha. Laakiin sida la sheegayo, xulka qaranka England ayaan soo bandhigin ama u ciyaarin qaab ciyaareedkooda ugu fiicnaa tartankan, halka Australia ay faa'iido u leedahay gurigooda, waxaana taageeri doona dadweyne aad u kulul oo ku sugan garoonka Stadium Australia oo qaadaya 81,000 oo qof.